Maxaaba beesha caalamka kaadloos? Beesha caalamka kalsooni ma ahee, hadda la laabta dheh maalintaadini. Dowladdii waa burburtay, waddanka hogaamiye kooxeedoo yeeshtay, dad badanaa ku taajiray. Hadda qaar aqalka sare sanatare waay, qaaraa xeebaha waxay ku leeyihiin beere iyo dhulo waaweyn. War anaga shiidkaa ma noola qoranayo. Beesha caalamka kalsoonidaa kala laabato, waddanka dowlad male ha dhahdo, ha baxda hadday rabto, hadda halis dagaalo. Anaga shiid baa noola qoray. Wax tilaabo ay qaadi karaan ma lahan. Ayagaa gacanku gambad eh, ayagaaba cabsi haysaa, welwel iyo walbahaaray ku seexdaan. Dowladda waxay ka bedeli karaan male. War anaaba hogaamiye naqaayabe.
Hogaamiyahee noqon doontaa marka, Aalbarow?
Hogaamiye kooxeedaa naqaa.
Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii falanqeynta siyaasadda ee dalka. Waxaa barnaamijka igala qayb qaadan doonaa saaxiibkeyga Nuur Albro. Nuur, maalmihii ugu dambeeyey waxaa gudaha magaalada Muqdisho ka socday shirar isdaba joog ah, loogana hadlayey arrimaha doorashooyinka una dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka. Nuur, maanta waxay ahayd maalintii saddexaad. Ka waran arrimihii laga hadlay iyo shirka nooc u ahaa?
Waa dhowaayey saaxiibkay qaaliga ah. Maalinka saddexaad waxaa ka socday Xalane shir u dhexeeyey Golaha Mustaqbalka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Golaha Mustaqbalka waxay meesha la imaadeen doorasho dadban iyo dadka xirxiran sidii loo soo deelahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu dhegeystay, asigana wuxuu miiska soo saaray, maxaan leeyahay, doorasho qof iyo cod ah. Madaxweynaha sida lawada ogsoon yahay, doorashada qof iyo codka ah qarash badanaa ka galay. Ayagana waxay taagan yihiin doorasho dad banaa rabnaa. Maalinka saddexaad shirka waa lagu soo kala teg, waa laisfahmi waay.
Nuur, sida maanta la wada ogyahay, shirkii waa lagu kala tagay iyadoonan wax natiijo ah ka soo bixin. Maxay kula tahay, maadaamana maanta ay tahay maalintii ugu dambeysay ee mudaxleedka madaxweynaha, ayna tahay 15-ka Mey, maxaa la filan karaa mucaaradka tallaabooyinka ay qaadi doonaan?
Wax tilaabo ay qaadi karaan ma lahan. Ayagaa gacanku gambad eh, ayagaaba cabsi haysaa, welwel iyo walbahaaray ku seexdaan. Dowladda waxay ka bedeli karaan male. Halkan sano markii sida dhabta loogu hadlo, badbaadada dowladdana way tahay, mucaaradkana way ku badbaadayaan, shacabkana badbaaday u tahay. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud ka soo qaad hal qof waaye, haddoo dhaho 15-ka Mey caawa 6 sac ku eg tahay, biri 16 ee naqee. Madaxweynaha haddoo dhaho waddankiina u tashta, meelay ka bilaabayaan malaha.
Madasha caalamka waxay sheegeen in ay kalsoonida kala laaban doonaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo guud ahaan dalka Soomaaliyaba, ayna ku sifeeyeen in aysan jirin wax tanaasul ah oo u dhexeeya labada dhinac. Beesha caalamku tallaabada ay qaadi doonto ma saameyn doonaa dalka iyo guud ahaan Soomaalida?
Maxaaba beesha caalamka kaadloos? Beesha caalamka kalsooni ma ahee, hadda la laabta dheh maalintaadini. Dowladdii waa burburtay, waddanka hogaamiye kooxeedoo yeeshtay, dad badanaa ku taajiray. Hadda qaar aqalka sare sanatare waay, qaaraa xeebaha waxay ku leeyihiin beere iyo dhulo waaweyn. War anaga shiidkaa ma noola qoranayo. Beesha caalamka kalsoonidaa kala laabato, waddanka dowlad male ha dhahdo, ha baxda hadday rabto, hadda halis dagaalo. Anaga shiid baa noola qoray. War anaaba hogaamiye naqaayabe.
Hogaamiyahee noqon doontaa marka, Aalbarow?
Hogaamiye kooxeedaa naqaa. Kisteedaa isku aruursaa dhag, hadhowna markay dowladda imaado dhac aqalka saraa jooga ama xildhibaana ahay ama wasiira ahay, waynoo kala kacayniyo. Maalin kasta mooto bajaaj baa wadi karnaaniyo.
Waxaa jirta maalmihii ugu dambeysay ee xisbiga bajaajleyda in aad magacaawdeen oo aad guddi u xil saartay, welina aysan jirin dhaqdhaqaaqa xoogan oo xisbigaasi uu wado. Xisbigaasi ma waxaad u tahay guddoomiyaha saxda ah ee ka qayb geli doona doorashooyinka, mise waxaad tahay guddoomiye wada qalalaaso?
Aniga qallaasama wado. Guddoomiyaha bajaajleyda ninaa u magacaaban, waxaa la dhahaa Master San miya, saaxiibkii qaaliga. Anigana afhayeenka bajaajleyda ah. Wax qallaasa ah wadna malahan.
Amniga iyo dowladnimada waa jecelnahay annaga. Keliya mucaaradka waxaa ka codsanay inay banaanbaxyadan iyo qeyladan iyo buuqan ay naga dhaafaan. Wax walba ay u baahan yihiinna dowladda ay la fadhiistaan. Wax walaaloo lagu waayo waryaama lagu helo.
Albarow, beesha caalamka hadday soo saarto warmutiyeed, ma saameyn doonaan bajaajleyda iyo isu socodkooda, maadaama aan ognahay in bajaajleyda ay yihiin waxa keliya ee maanta bulshada Soomaaliyeed ay u kala gooshaan magaalada Muqdisho? Adiga ahaan ma ku saameyn doontaa?
Mana saameeyays. Maxaa anaga beesha caalamka 15 door maa siinaa? Mise beesha caalamka jigboonti ay leedahay jidka noo yaalo shaqaa ku leenahay male meeshaasay ku jiraan safiiro waaye. Beesha caalamka laguu sheegayo, anaga beesha aakhira maana. Macnaha ayaga markii beesha caalamka ay sheegta, anaga beesha aakhira manihi, beesha adduunyaa nahay. Ayagana beesha caalamka waaye, anaga naftirkeena beesha caalamkaa ka mid nahay. Laakiin safiiro oo isku imaaday oo meel isku aruura ah beesha caalamka la baxeen, nasiib darro weyn waaye inay annagoo Soomaali ah inay safiirana wacaan.
Mucaaradku wuxuu ku baaqay 16-ka bisha May oo berita Sabtida ah inay qaban doonaan balaanbax ballaaran oo ay uga soo horjeedaan barakicinta lagu wada dadka shacabka Soomaaliyeed. Taasi ma dhici doontaa berito oo isbeddel weyn ma la arki doonaa, mise sidii unbaa loo kala aamusi doonaa? Adiga ahaan maxay kula tahay, Albaro?
Wax dhacaya male. Waxaan wadahadallaa socdo banaanka, haddii laisku soo fahmi waayo gudaha laisku fahmaa. Wadahadallaa socdo, mucaaradkana waxay tilaabo qaadi karaan malahan.
Adiga ahaan haddii aad ra'yi ku darsan lahayd shirka socday, maxaad kula talin lahayd labada dhinac oo xal ahaan aad u aragtaa?
Aniga waxaa kula talin lahay madaxweyne kasta markuu imaahay oo campaign galaya, wuxuu dhahay dastuurka qabyada waa dhamaystiraa, wadanka doorasho qof codaa gaarsiiyaha. Xasana, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dastuurka dhamaystiray, wadankana doorasho qof iyo cod oo u wadaa. Doorashada qof iyo codka oo asi oo wato haddaa fahmi weysiin, waxaa ka dhigi kartiin maamul goboleedyadana waxay keensanayaan guddi gorjoogto ah, xisbiyo badanaa jiro, tartamano.
Nuur, marka baaqaaga intaasuu noqonaya, soo maha?
Haa.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaas waxa uu ahaa Nuur Albaro oo igala qaybgelinayay barnaamijkeena caawa. Aada u mahadsan tahay, Nuur.
Adaa mudan.